Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa kormeeray xarumihii ay baneeyeen ciidamada Itoobiya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheena Daahir Faarax.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi Cabdi oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, taliyaal ciidan iyo gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa maanta kormeer ku sameeyey xarumihii shalay ay isaga baxeen ciidamada dowladda Itoobiya oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Xarumaha uu maanta kormeerka ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxaa ku sugnaa ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Cadaado. Waxaana ujeedka kormeerka madaxweynaha Galmudug oo ku sheegay ukuurgalka xaaladda amni ee deegaanadii shalay ay isaga baxeen ciidamada dowladda Itoobiya, islamarkaana lagu wareejiyey kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Galmudug. Goobaha madaxweyne ku-xigeenkii wafdigiisu ay kormeereen ayaa waxaa ka mid ahaa garoonka diyaaradaha Cadaado, xarunta Kafaale iyo goobo kale. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo la hadlay warbaahintuu faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerka goobaha maanta ay ku sameeyeen.
Sababaha idiin soo booqanayna waxaa ka mid ahaa annagoo kormeer ku sameynaynay goobaha dhammaan ee ciidamada joogaan, doonaynayna inaan la soconno ciidamada caqabadaha haysta iyo dhibaatooyinka hortaagan iyo ayagana waajibaadka lagu leeyahay inaan furno oo ah inay ka sugaan amnigii deegaanka oo shaqadoodii ay qabtaan hadduu ilaa yidhaahdo. Runtii waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinaynaa in maaragtay aad tihiin dad ciidanka maaragtay dowladda Soomaaliyeed diyaarna u ah inay wax ka sugaan amniga deegaanka Galmudug maaragtay meel walba uu yahay. Siduu hadda abaanduulaha qaybta sheegayna aad tihiin dad u soo dagaalamay muddo dheer waqtigii meel walba laga dagaalamayey oo Al-Shabaab la soo dagaalay iyo meelo kaloo badan. Waxaan diyaar u nahay xuquuqda uu sheegay haddeer abaanduulaha qaybta oo laba qaybood ah oo idinka maqan, midna ah dad aan weli la qorin, midna dad hore u qornaa laga tegey, inaan labadaba idiin raadino. Horena waa u raadino, waa ku daba jirnaa inaan haddana idiin raadino oo hore ayay maaragtay taliyaha qaybta iyo abaanduuluhu ugu soo gudbiyeen oo waan la soconnaa. Ma aha waxaan moognahay in marka ayadana aan idiin raadino insha Allahna waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaad maaragtay abuurkeeda heli doontaan. Adinkana waxaa laidinka rabaa inaad dalka u dhaarateen iyo dadka u dhaarateen iyo diinta u dhaarateen difaaceeda laidinka rabaa, maaragtay cadowga Al-Shabaab aad ka celisaan oo muxuu ahaa aad difaacdaan meel walboo ay tahay iyo meel walboo laydin darana waajibaadkiina aad ka soo baxdaan. Waxaana aad iyo aad maaragtay ugu mahadcelinaya madaxdiina iyo adinkaba sida sharafta leh oo aa u fuliseen maaragtay shaqadiina oo hadda halkaan aa ugu sugantihiin ama aad diyaar ugu tihiin inaad ka qayb qaadataan maaragtay oo hadda markaan idiin nimid intiinaan oo dhan aa u joogtaan meeshaan annagoo hore idinku soo sheegin maaragtay muxuu ahaa si kedis idinku nimid haddana aa goobjoog u wada tihiin ayaa maaragtay si aad idinku mahad celinaynaa.
Kormeerka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdigiisu ay maanta ku sameeyeen qaar ka mid a goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Galmudug waxay ku soo aadaysaa xilli shalayto ciidamada dowladda Itoobiya ay isaga baxeen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaad.